Lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Maanta halkan waxaan ka gudbinayaa fariin iyo codsi wada socda. Arrintan ka hadlayaa waxa weeye cuqaasha dalka. Cuqaasha hawl badan baa ku dhacda, hadh iyo habeen way shaqeeyaan. Xogagaal baanu ahay anigu, caaqil ma ihi, malaa dad badana way garanayaan, laakiin waxaan arkay arrin aan munaasib ahayn ama mararka qaar waxyaabo aanay u qalmin oo cuqaasha maanta haysata. Arrintaasi waxa weeye mushaharka. Cuqaashu waxay qaataan, mushaharkay ka qaataan waa $30. $30-ra maanta waa garanaysaan qiimaha uu yahay iyo wuxuu gooyo. Xilligii Cigaal baan filayaa in intaa loo qoray, dib looma eegin. Waana markay noqoto nabadgelyada, markay noqoto bulshada, markay noqoto waxyaabo badan, cuqaashu waa lafdhabar. Marka laga yimaado awoodda dawliga ah iyo xafiisyadii maxkamadaha, iyaga iyo culimmadu waa qolyahaas kale soo labeeya bulshada kala saare ee kala gura. Marka waa ogtiinoo golaha baarlamaanka waxaa la hor keenay miisaaniyaddii dalka, weli doodeedii iyo lafagurkeedii baa socda. Wasiirka maaliyaddu wuxuu sheegay inay ciidamada u kordhiyeen 20%. Waxaan odhan lahaa waxaa iyaguna mudnaan leh cuqaasha in loo kordhiyo mushaharka, oo nimankaa had iyo habeen aan nasanaynin ee hadduu saa gurigiisii jiifso laba reeroo ishaysta ama qoys ishaysta ama dad nabarra isyeelay, intaa maxkamad iyo xafiis buu taagan yahay iyo dadu kala gurayo. Markaa wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ay hoos tagaan, labadaa wasaaradoodba waxaan ka codsanayaa in arrintaa cuqaasha hoos loo eego oo mushaharka loo kordhiyo. Golaha baarlamaanka iyagana waxaan ka codsanayaa lafagurka ay miisaaniyadda ku hayaan inay qodobka ku soo daraan. Anigu walow aanan caaqil ahayn, haddana cuqaasha waxaanu iska soo gallaa dhinaca dhaqanka. Waxaa kalaanu iska soo gallaa baarlamaanka oo aanu ahay la taliyaha afka iyo dhaqanka, ayay arrintii dhaqanka soo gelaysaa arrintan cuqaashu, halkaana waanu iska soo gallaa. Marka anigoo waxyaabaha badan eegaya, cid aan maanta dhaliilayo iyo cid aan eedaynayo iyo cid arrintan ku eedaysan midna imika ma tilmaamayo, laakiin waxaan leeyahay waa arrin laga gaabiyeyoo wakhti horay ahayd in wax laga qabto. Waxaa kaloo iyagana muhima oo iyagana u baahan in la eego runtii macallimiinta dalka, iyagana hawshay hayaan ee bulshada u hayaan iyo qadarka soo galaa isma laha. Laakiin maanta anigu ta aan u kaalmooday ama aan doonayo inaan ka hadlaa waa taa cuqaasha. Codsigaygaasi wuxuu ku socdaa labadaa wasaaradood, maaliyadda iyo arrimaha gudaha. Waxaa kaloo ku socdaa baarlamaanka guddidiisa dhaqaalaha ee iminka miisaaniyadda gacanta ku haya, inay arrintaa hoos u eegaan, lafaguraan, ku daraan doodaha ay soo celinayaan. Cuqaasha laftoodana waxaan odhan lahaa dee dallad samaysta oo dee cid idii hadasho iyo meel idinku soo hagaaga samaysta. Ta kale, anigu cid allaale cidii soo dirtay ma jirto, wallayga tahay, iyaguna noo hadalay may odhan. Waana cuqaashu dadkii dhaqanka oo dee waxaan kollayba qiimayn karayaa ogahay dad hunguri ku hadlaya inaanay ahayn. Dee hadday aamuseen oo inaga xishoodeen oo iyagii hadli waayeen, dee xilku wuxuu ina firayaa inaynu u hadallo. Xilka iyo waajibaadku wuxuu ina farayaa inaynu u hadallo oo naha war nimankaa shaqadaa culus haya bulshada u haya, dee arrintooda ha la eego. Taasaa hadalkaygu daaran yahay. Markaa xukuumad iyo golo baarlamaan iyo ciddii kale khusaysaba ereygaas baan ku boorinayaa. Hadalkayguna maanta intaasuu ku kooban yahay oo ku eg yahay. Saxaafaddana aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Idinka laftiinnu kaalin muhima ayaa bulshada ugu jirtaan. Waxaanan idinkula talin lahaa laftiinna, idinka iyo baraha bulshadaba, waar in adduunyada waa laga tegayaa ee xagga khayrka aynu u shaqaysanno oo dadka wuxuu isu soo jiidaya ee amnigooda iyo wadajirkooda ka shaqaynaya aynu ka hawlgallo, oo fayuuskan iyo leegtan yaree dadku raadinaya ee laleeya bejku ha kaco araynu ka dayno oo wixii khayr qaba aan faafinno. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.